Saddexdan dhalinyaro oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir oo 6 bilood ka hor ku dhex lumay Badweynta Hindiya ayaa maanta dadaalo dheera dowladda Soomaaliya ay samaysay kadib waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo kicitimay jasiiradda Maldives oo ay muddo ku xirnaayeen. Axmed Cabdi Muriidi Dheere oo ah wiil uu dhalay majaajilista Ajakis kana mid ah dhalinyarada ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sidii xaalka uu ah markii ay u xirxirteen hawshooda maalinlaha ahayd ee kalluumaysiga.
Anagoo saddexdeena oo walaal oo israacnay oo waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Curubo. Anagoo Curubadii ka baxnay, maasha Allah, oo baddii aan kornay, qalabkii aan dhiganay, yacni okay, qalabkii aan habeenkii dhiganay, habeenkii waa seexanay, Ilaahay waa na nabadgeliyey. Subaxdii aan soo kacnay, qalabkii aan aruursanay, yacni qalabkii aan aruursanay, malaayiyaa meeshii aan ka aruursanay, doontii aan ku raseesanay. Bini aadan aanaani forget, maskaxdii waa wareere, maskaxdii aan naga wareertay. Yacni meeshii aan soo noqoleen waxaan u gudubnay dhanka kale. Waxaa waaye baddii aan sii kornay, baddii aan sii kornay, maskaxdii aan naga wareegtay, shidaalkii aan naga dhamaaday, hal caagaa noo soo heray. Waxaa waaye talaan isku darsanay saddexdeen dad walaalo isla socdaan naanay oo maanta oo hal meel wax ka wada cunooyo. Ha, hal doonaa saarnay, dad walaalo oo hal doon wax ka wada cunooyo, isla jiifooyo, is og maanta haddii hal qof xanuunsan oo qofka kale u danqanayo oo aan naanay. Taladii Ilaahay saaranay, maasha Allah, taladii Ilaahay saaranay. Xoogaa bariisaa noo saarnay, 2 kiilo bariisaa noo saarnay. Labadii kiilo bariis waa naga dhamaaday. Kabacdi malaayo waxaan cunayn oo ceeriin ah. Kadib zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay. Waxaa waaye waxaana qabatay dowladda, waxaana qabatay oo Monis, dowladda Monis Maldives aana qabatay, Marilal Deface. Waxayna geysay magaaladoodana geysay. Kabacdi baasaboorarkii waxaas waa isku fahmi waanay, Facebook waalidkaa noola weydiiyey, waa fahmi waanay, xabsiyaa noola geeyey. Maya, maya, dhibaato ma sheegi karno, dhibaato ma sheegi karno. Maasha Allah, iikaba aad iyo aad waa mahadsan yihiin 100%, maadaama nafsadeedan oo Ilaahay oo usoo xakimeeyo oo iikaba Ilaahay noo soo diray. Maya, xabsiyaan ku jirnay, xabsiyaan ku jirnay. Maasha Allah, iikaba Ilaahay noo soo diray. Maasha Allah, maanta nolosheena cid wax ka ogeed male. Iikana addoon waa Ilaahay noo soo adeejiyey. Maanta wax ma dhihi karni, waana saxariiriyen, waana silciyen, waana rafaadiyen ma dhihi karni. Iikana Ilaahay ha dhaafo, dowladeenna maasha Allah Ilaahay noo dhaafo 100%. Waa mahadsan.
Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo dareenkiisa sida tan u cabiray.
Adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malayle u baxayaa Maldiviska dhaceen, malayle loo baxay, Xamarweynele laga baxay. Rajada waxay ahayd inaa malaay la soo helo, kabacdi la imaado. Kulligoodna reerkooday wax ku taraayeen, oy wax ku taraayeen, oy biilaayeen.
Dadaalada dhallinyaradan lagu soo daayay waxaa hormuud u ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, Abiyan Maxamed Saalax, wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac oo mas-uuliyiintii maanta soo dhoweysay dhallinyaradan horkacisay ayaana sheegtay inay ku faraxsan yihiin, waxayna sidoo kale u mahad celisay dadkii ka shaqeeyay hawsha.
Maanta inaan soo dhoweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadka hore lagu waayey badda iyagoo kalluumaysanaya, roobab iyo dabaylo kacayn dartooda in ay doontii ay la kacday oo ay ka riday meelo fogfog. Waxaa jiray koox ka horreysay oo dalka Sri Lanka aan ka keennay, kuwana waxaan ka keennay Maldives, jasiiradda Maldives la yidhaahdo. Runtii waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii gacan weyn ka geysatay inaan suuro gelino dhallinyaradan Soomaaliyeed inay yimaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan mas-uuliyadna saaran ayay ahayd inaan dhallinyaradeenii Soomaaliyeed meesha dhibaatada ay kula qabsatay inaan daba tagno oo aan ogaano xaaladoodii, ayagoo nabadda maanta inoo yimid. Runtii farxad weynay noo tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta dhallinyaradan ayaa sidan sheegay.
In maanta ayaga nasiib ay u heleen in dalkooda ay ku soo laabtaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Wax waddankiina idinkaga roon ma jirto. 6 bilood inaad ku xirnaydeen, yacni aad baan ooga xunnahay. Kuwa kaloo idinka sidaasoo kale.
Keliya waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed inay noo soo noqdaan. Waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo noqda.
Waxaan rabaa in mahad gaar inaan ujeed dadka ka soo shaqeeyeen soo celinta dhallinyartan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda gaadiidka iyo badda ee wasiirada Maryan.
Jasiiradda Maldives oo dhallinyaradan muddo ay ku xirnaayeen ayaa waxaa halkaasi geeyey ciidanka Midowga Yurub ee Atalanta ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo u maleeyey burcadbade dhallinyaradan. Hase yeeshee baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inay ahaayeen kalluumaysato ku dhex luntay Badweynta Hindiya.
Munaasabadan soo dhoweynta ee guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland uu sameeyey golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe.
Ugu horeyn hadallo soo dhoweyn ayaa halkaasi waxaa ka jeediyey Cabdixakiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, waxa uuna sheegay in golayaasha kala gedisan heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ku soo dhoweynayo caasimadda Puntland ee Garowe.
Qadadani soo dhoweyn xildhibaanadu inay isku bartaan ama xubnaha ama dowladaha xubnaha ka ha noqdeen federaalka amba xildhibaanada kale ha noqdeen aqal sare iyo aqal hoose, inay isku bartaan. Annaguna haddaan nahay baarlamaanka Puntland aanu ku karaamayno, kuna sharafno, kuna soo dhoweyno, maadaama ay marti noo yihiin iyagoo nagala qaybgelaya xafladdii caleemasaarka ee madaxda Puntland.
Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, iyo Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, ayaa u mahad celiyey Puntland iyo soo dhoweyntii loo sameeyey.
Mudane guddoomiye iyo ku-xigeenadiisii, waxaan idiin rajaynaynaa xilkaas aada u qaadeen ummaddan reer Puntland ah inaad mataqaanaa Ilaah idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa kuu mahad celinayna. Waxaan leenahay hambalyo calaymasaarka ay kow ka tahay qadadan sharafta leh aad noo dhigtay, mana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Intay kasoo qayb gashayna waa mahad celinayaa, annagana waa mahadsannahay, waan kasoo qayb galnay.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in Garowe ay tahay meel nabdoon islamarkaana kulamada lagu qabsan karo.
Hadda Kenya iyo Uganda iyo waa loo fasax tagaaye, waa aragteen baan u malaynayaa in Puntland loo soo fasax tegi karo. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye, idinka iyo shacabka reer Puntlandba aan uga mahadnaqaynaa sida diiran ee naloo soo dhoweeyey. Waxa weeye waa isku mahadnaqaynaa. Waxa weeye xafladdii ballaarnayd ee intan oo dhan ay u soo qasdiday in ay ku weynayso caleemasaarka madaxda Puntland.
Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa soo xiray oo soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sheegay in hadaladii halkan laga jeediyey ay ahaayeen kuwo qiimo leh, uuna soo xirayo kulanka.
Hadashay mahadcelintii ay bixiyeenna waan kula jiraa. Waxaan isleeyahay aniga hadda warii hadhay ma jirto oo aan ka ahayn inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, xafladdiina waa inoo xidhan tahay. Mahadsanidin.